Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay saliid xal u ah arrin muddo xal loo raadinayay. Saan aaminsanay, saliiddu barnaamijyo badan ayay ka kooban tahay oo tayooyin dhinac badan bay leedahay. Hortaayaanay, saliiddani maxay xal u noqonaysaa?
Waxay xal u noqonaysaa timihii nafaqa darrada ku dhacday ee saa fudud u jajabiyey. Timaha caadi ahaan qofka jirkiisu fitamiinadu ka dhiman yihiin ee dhalasho ahaanba daciif iska ahaayeen, ama timihii inta chemicalista mariyay dhaawac soo gaadhay darteed u daadanaya, u jajabaya, timaha aflaaqadu gashay, intaba xal u tahay.
Bidaarta may daweysaa?
Bidaarta qofku markay timuhu kasoo daadanayaan ugu horeyso kale wuu joojin kartaa qofka timihiisa.
Laakiin bidaar kaa joogta ma?
No, may.
Tusaale ahaan oo kale, qofka xataa hadday bidaarta ku yara bilaamayso, ma soo qabanayso, soo ma?
Way markay kusoo bilaamaysay soo ga'ayaan, timihiisi way u badanayaan, xagga horena way soo istaagayaan, gooninkana uga joogsanayaan. Weliba waa haddii bidaartu way noocyo badan tahay ee ay sabab tahay fitamiinka carotin la yidhaahdo jirkiisa ka maqan qofka.
Taasoo kale way dib bay soo Markaa baaritaan ma ku samayn karaysa?
Dib bay usoo noqonayaan. Haa, waayo waxaa jira inan ay timaha saas kale uga soo jajabayeen, uga soo daadanayeen, oo markuu isticmaalay kadib igu yidhi timahaygi way ii soo dhawaadeen, waana istaageen.
Habla bidaar la weli ma ku yimaadeen?
Xawla bidaar lama.
Waad mahadsan tahay. Wax ku cusub ay kaga duwan tahay saliidii hore ma ku haysaa?
Haa, waayo waxay ka dhiman tahay chemicalska saliidaha laynoo keenaa leeyihiin iyo cadarada idgoona timaha jajabiyaba.
Hargeysun bay ku koobantay?
May, waxaa la gaadhsiiyaa Puntland waa la geeyey, Soomaaliya waa la geeyey, Etoobiya, Jabuuti iminkaan u wadna processkeedii ku jirnaa, gobolada Somaliland wada gaadhay.